War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay guddida qabanqabada xuska 18-ka May oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, xubnana ay ka yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, howlaha guud, warfaafinta, deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, gudoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna iyo Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geejire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedada magacaabidda guddida qabanqabada waxa uu ku yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa fooda inagu soo haysaa haddii ee baydmo xuska sanad guurada 24aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, maalintaasi oo mudan xus iyo xusuus gaar ah. Sidaa darteed waxaan mas-uuliyiinta qoraalkani sida tooska ugu socdo u magacaabay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee qabanqabada xuska sanad guurada 24aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Haddaba waxaan guddida qabanqabada ka rajaynaya, ayuu yihi Mudane Axmed Silaanyo madaxweynaha Somaliland, inay xilis ka saari doonaan xuska maalinta 18-ka May oo mudan qadarin gaar ah. Sidoo kale maamulada gobolada iyo degmooyinka waxaan ka rajaynayaa, buu yihi madaxweynaha Somaliland, iyagana inay guddida gacan buuxda ku siiyaan gudashada hawshan. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha gaarka ee saxaafadda madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir.